Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale hadal culus ka jeediyay arrinta marinbadeedka dalkiisa, isagoo si cad u sheegay in Geeska Afrika aysan ka jirayn nabad waarta haddii Itoobiya aysan helin marin ay badda ku gaadho. Hadalkan oo si gaar ah u xusay Soomaaliya iyo Eritrea ayaa durba kiciyay falcelin siyaasadeed iyo walaac amni oo ku baahay gobolka. Abiy Axmed ayaa tilmaamay in Itoobiya ay tahay dal weyn oo dadkiisu ay aad u badan yihiin, islamarkaana aan lahayn marin badeed, taasoo uu ku sheegay caqabad dhaqaale iyo mid amni. Waxaana uu xusay in xaaladani ay Itoobiya ku riixayso inay raadiso xal waara oo ay ku heli karta marin badeed, isagoo hoosta ka xariiqay in arrintani aysan ahayn mid Itoobiya ka tanaasuli karta mustaqbalka dhow. Hadalkiisa ayaa u muuqday mid si dadban cadaadis ugu saaraya dalalka deriska la ah ee leh xeebaha, gaar ahaan Soomaaliya iyo Eritrea. Hadalka ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa imanaya iyadoo horeyba ay u jireen xiisado la xidhiidha damaca Itoobiya ee ku aadan helitaanka dekad, gaar ahaan kadib heshiisyo iyo hadallo hore oo la xidhiidhay raadinta marin badeed. Qaar ka mida falanqeeyayaashuna waxay u arkaan in hadalkani uu yahay mid sii xoojinaya walaaca laga qaba damaca istaraatiijiyadeed ee Itoobiya, halka kuwo kalena ay ku doodaan inuu yahay fariin siyaasadeed oo loogu talagalay in lagu muujiyo cadaadis iyo gorgortan. Soomaaliya ayaa ka mid a dalalka sida tooska ay u saameyn karo hadalkan, maadaama ay leedahay xeebta ugu dheer Bariga Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan ku celcelisay inay si adag u difaaci doonto madax bannaanideeda iyo dhulkeeda, iyadoo ka digtay wax kasta oo halis gelin kara midnimada iyo xasiloonida qaranka. Hadalka Doctor Abiy Axmed ayaa mar kale dib u soo celinaya dooda ku saabsan sida Itoobiya ay u heli karto marin badeed iyada oo aan la jebin karin xeerarka caalamiga iyo madax bannaanida dalalka kale. Dhanka Eritreyana oo Itoobiya horeyba u soo mareen dagaalo iyo heshiisyo nabadeed ayaa sidoo kale si gaara loo xusay. Inkastoo xidhiidhka labada dal uu soo maray isbedelo kala duwan, haddana hadalka ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa muujinaya in arrinta marinbadeedku ay weli tahay mid xasaasi ah oo saameyn ku leh xidhiidhka labada dal. Eritrea oo leh xeeb muhiima ayaa si dhow la socon karta hadallada noocana, maadaama ay si toosa u khuseeyaan danaha qarankeeda.